الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وينبغي waxaa haboon lilmu'mini ruuxa mu'minka waxaa u haboon anlaa yarjuwa mu'minka inuusan rajeynin ilaa min Allaahi Ilaahay xaggiisa maahane, tacaalaa Alla waa sareeyaahe, walaa yakhaafa inuusan cabsanin mu'minka ilaa minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa maahane, tacaalaa Alla waa sareeyaahe. Wayadharu wuu muuqanaa daalika cadamu rajaa min Allah iyo wacadamu rajaa ilaa min Allah iyo wacadamu alkhawfi ilaa min Allah wuu muuqanaa bimujaawasati xaddi sharci, sharciga xadkiisa gudbitaankiisa uu ku muuqanaa, iyo wacadamihaa cadami almujaawisati gudbidda waayitaanka. Wuxuu yidhi musanifku waxaa habboon daalibka sidiisubo cidduu wax ka rajaynaayo inuusan jiraani ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane. Sidoo kaleeti inuusan ka cabsanin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahan. Daalibka Ilaahay leh inuu wax ka rajaynayo oona Ilaahay leh uu ka cabsanayo, arrintaas waxay ku muuqan kartaa, lagu ogaan karaa sharciga gudbitaankiisa iyo sharciga gudbitaankiisoo la waayo. Daalibka marbu haddii uu gudbo wax sharci ah, haddii uu gudbo, waa nin Ilaahay aan ka cabsanayn wa oo dhuuntiisu ordaa. Hadduu sharci uusan gudbayno, mar walba wixii sharciga ah hadduusan khilaafaynin, waa nin Ilaahay ka cabsanaawa. Arrintaasaasaa lagu ogaana. Faman qofkii casallaaha Ilaahay caasiya, tacaala al waa sareeyaay, khawfan liajli khawfin cabsi dartiisina Ilaahay u caasiya, oo min almakhluuqi makhluuqna uu ka cabsadaa, faqad khaafa mankaas wuu cabsaday hayra Allaahi Ilaahay khafaanan ahayn buu ka cabsaday, tacaala al waa sareeyaay. Fain lam yacsi allaaha, fa idaa goortii lam yacsi allaha, intaan soo laabto, wuxuu ku yidhi musanifka qofkii Ilaahay ku caasiya cabsi oo makhluuqaadka uu ka cabsanaayo darteedin Ilaahay ugu caasiya, qofkaasa Ilaahay mee qof kaloo ka cabsaday oo cabsi waxaa kuu leh Ilaahay. Maanta waxaa la rabaa bini aadamka si kastaba ay kuu caroodaane, sheyga haddii uu yahay shay Ilaahay raali gelinayo, waxaa loo baahan yahay sheygaas inaad la yimaado. Fa idaa lam yacsi allaah, Ilaahay hadduusan ku caasinin daalibka, tacaala al waa sareeyaaye, likhawfi lmakhluuq makhluuqa cabsigiisa dartii hadduusan Ilaahay ugu caasinin, oo waraaqaba uu ilaaliyo daalibka xuduuda sharci, sharciga xuduudiisa. Fa idaa lam yacsi allaaha, Ilaahay hadduusan ku caasinin daalibka, tacaala al waa sareeyaahe, likhawfi makhluuq makhluuqka cabsashadiisa dartii Ilaahay hadduusan ugu caasinin, waraaqaba qofkaas wuxuu dhooray xuduuda sharci, sharciga xuduudiisa. Falam yakhaf ama waraaqaba dhooro israacsi xuduuda sharci, sharciga xuduudiisa, falam yakhaf qofkaasa ma cabsanin hayrallaahi Ilaahay qof aanan ahayn kama cabsan oo Alloo ka cabsaday, bal iskaba daayay khaafa Allaha Ilaahay buu ka cabsaday, tacaala al waa sareeya. Wuxuu yidhi musanifka qofka hadduusan caasinin Ilaahay ku caasinin likhawfi lmakhluuqi dartiis, yacni dartoodan uusan ugu caasin, bani aadamka asigoo ka cabsanayo Ilaahay ugu caasiye oo kale, taas waan soo sheegnay. Kan Ilaahay asigoo raali gelinayo bini aadamka inuu ka caroodaan uu ka doortay Ilaahay raaligelintiisa oo kale, wuxuuna dhooray oo ilaaliyey sharciga xuduudiisa, sharcigin ma khilaafin. Qofkaas haddii sidaas uu ku tilmaamnaado, falam yakhaf hayr Allaahi tacaala, Ilaahay kheyrkiisa kama baqin qofkaasi oo ka baqay Ilaahay buu ka baqay, waana sidii loo baahanya. Daalibkan waxaa muhim ah mar walbo inuu ku dadaalo Ilaahay wax raaligelinayo, inuusan fiirin bini aadamka wax raaligelinayo, ilaan bini aadam maba raaligeli kartid adiga. Wakadaa sidaasoo kale ayuu ahaaday fii jaanibi arajaa'i, xagga rajeynta, dhinaca rajeynta sidii hadda oo kale wa.
Yacni wuxuu ula jeedaa daalibka wuxuu wax ka rajeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqaad wax kama rajeyna. Qofkii Ilaahay ama makhluuqaad wax ka rajeeyey, qofkaasi Ilaahay buu markaasa ku caasiyey. Daalibka mar walba waxaa la rabaa Ilaahay inuu ku xirnaado. Xataa rajada adiga haddaad bini aadam wax aad ka sugayso, xataa waad dhihi kartaa Ilaahow hebel hebel waxaas igu soo qaad, laakiin wixii dhanba qofkiile inaad ka rajaysid oo qofkii inay istutusisaa la diida. Wayanbagii waxaa habboon lidhaalibi lcilmi, cilmiga midka raadanayo, an yacudda inuu tiriyo dhaalibka, wayuqadira inuu qorsheeyo dhaalibka, linafsihi nafsadiisa inuu u qorsheeyo, taqdiiran qorshayaal ama qorsho oo fi takraari casharka ku celcelintiisa, taqdiirtaasoo fi takraari casharka ku celcelintiisa dhexdii ah. Waxaa habboon ardayga tiro go-an inuu sameysto, haddana nafsadiisa inuu u qorsheeyo qadir oo asaga casharka uga ceshina. Tusaale, 5 mar ama 10 mar ama 20 mar, adi go-aan inuu qaato casharkan sheekha markuu ka baxo intaas maraan ku celinaa, go-aan ceenkaas inuu lahaado. Go-aankaasina inuu ahaadaa casharkaas mar walbo sheekh casharka uu ka baxo asiin intaasoo mar casharkiis inuu ku celiyo waa wax muhiim ah. Haddii sidaas uu ka caadi yeeshto, maalintii kaleeti cashirku celcelintiisa dhib uma arkaayo, maadaama oo wixii uu ka caadi yeeshto. Marka waa muhim ardayga inuu sameyso tiro oo cashirkii uu ku celceshinayo, qorshin inuu lahaado kaas oo go-aan uu ku qaadanayo arday. Fa inahu ina alxaala washa'na laa yastaqir, ma sugnaanayo, qalbuhu dhaalibka qalbigiisa, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro, daalika kaas ilaa uu ka gaaro kiide almablaqa ee gaaritaanka. Haddii qorsha uu sameyso, tusaale hadduu uu go-aansado casharka sheekha markuu ka baxo shan mar ku cel uu go-aansado, dhowr bilood markuu wado, maalintii kale wuxuu noqonaa cashirkii sheekha markuu ka baxo hal mar hadduu akhriyo ama laba mar uu akhriyo, maanta dhan waa ka murga inuusan cashir akhrin iskuma leeya. Ilan wuxuu u barta ma oo qadira u go-an, ilaa ay qadirkiisa uu ku akhri jiray ama qadirkii u go-nayo ilaa uu ka gaaro, qalbigiis ma sugnaanayo. Saasaa laga wada. Marka waa muhim ardayga inuu lahaado qorshe oo markaasa u go-an. Wayanbagii waxaa haboon lidaalib ilcilmi, cilmiga midka raadanaya, an yukarira inuu ku celceliyo sabqa alamsi, shalay cashirkeeda, khamsa maraatin, shan mar inuu ku celiyo. Wa sabqa alyowmi, maalin cashirkeeda, alladii yoomkaasoo qabla alamsi shalay ka hor ahaayene, arbaca maraatin, afar mar inuu ku celiyo. Wasabqa cashir alladii sabqigaasoo qablahu maalintaasa ka hor ahaadene, alaaa maraatin, saddex mar inuu ku celiyo. Waladii cashirkii qablahu yoomkaas ka hortiis ahaayene, ithnayni, laba mar inuu ku celiyo. Waladii cashirkii qablahu yoomkaas hortiis ahaadene, yani ahaayene, maratan, hal mar inuu ku celiyo, maradoo waaxidatan oo keliya. Fa haada madkuurka adcaa mid wacid badan waa ila alxifdi xifdin. Casharada haddaa saas yeeshi kitaab koraad ka xifdinay. Cashirkii shale waad soo qabanaysaa, shan maraad ku celinay. Kii daraad waxaad ku celinaya afar mar, kii kasii horeeyey saddex mar, kii kasii horeeyey laba mar, kii kasii horeeyey hal mar. Casharada markaa saas ku wadid, kitaabka waad xifdin, markuu dhammaana waaba kasiib. Anigina hadda kii dadaal hal mar oo ku celinaa, kii kaleeto maba ogo kitaabka, waa laawiya inta markii la imaano imaan, yani la imaado imaano. Marka saas looma baahno. Waayahay. Wayanbagii waxaa habboon anlaa yactaada daalibka inuusan ka caadi yeeshinin almukhaafata wax qarin, almukhaafatata wax qarin, fi takraari cashir ku celcelin. Dadka qaar markaad fiirisa casharada markay akhrisanayaan, meelaha luuq inay duurka la galaan ay meeshii ku qarsanayaan, ama asoo geeskaa fadhi wuxuu akhrinoon ma maqleys. Ma la rabo. Waxaad qarsati ayaa ku qarsadaan Allah, waxaad qarisi ayaa ku qarsada. Casharka waxaa loo baahan yahay inaad kor u qaadid markaad akhrinaysa. Sababtu maxay tahay? Dadka geeskaada fadhiya haddiid khalad iyo wax la mid ah aad sheego, sidii ay kugu maqlaan oo markaas saas waa laga roonyahay, saanaa fiican say kugu dhaan. Laakiin haddaa kharkharisid gaban oo hoos wixii aa ka akhrisid, yaa ku oge wixii adi saa u fahanta la sheegaysaa, cid ku ogna male inaad khalad iyo sax waxaa sheegaysa, cid og male. Weligaadin saas leed ahaanaysaa. Marka mala rabo, waxaa loo baahan yahay casharka in markaas ardayga Kor yani u qaado. An laa yactaada, inuusan ka caadaysan, almukhaafata, kharin, fi takraari, cashar celcelinta, lianna darsa, casharka, iyo watakraara, ku celcelinta, yanbagii, waxaa habboon, an yakuunaa, labadaasa inay ahaadaan, biquwatin, awood inay ahaadaan, iyo wanashaadin, farxad. Markaad hooska akrinaysa ma u faraxsantid mo, saas ma la rabo. Awood inaad isku yeeshid, spirit inaad isku yeeshido waxaa la rabaa, yacni farxad adoona markaas kugu jirto casharkaas inaad ku celcelisid. Walaa yajhara, wa an laa yajhara, haddana daalibka inuusan kor u qaadin, jahran, kor u qaadid, jahrigoo yujiidu, daalibku uu ku dhibaayo, nafsahu, nafsadiisa. Haddana casharka koraa loo qaadaan ku dhaye, ma aadin kheel oo adiga laftigaaduba oo casharadii xataa aadan ka raaci karin. Hal cashar haddaa dhamays ka bacdi oo aad daalays ma la raba taniya. Waxaa la rabaa si tartiib ah oo aayar oo dhexdhexaada la rabaa, kii laa yanqadica, siduusu u go'in daalibka, can itakraari, celcelin. Waayo haddii waa qeelina aadhaadi halka cashar haddaa dhamays eberkaada hataa meeshaan howl badanaa ku sugayso, kii shalay shan mar ku sugooy, kii kalaa ku sugooyo afar mar, kii kalaa ku sugooy, goormaa gagaari? Dhexdhexaad. Fa khayrulumuuri, arrimaha kan ugu khayrka badan, awsaduhaa, umuurta dhexdhexaadkeedii waa. Hoosna ha u dhigin, hana qeelinin, dhexdhexaad. Xukiya, waxaa la sheegay, anna Abaa Yuusuf, Abaa Yuusufa waxaa laga sheegay, raximahu llahu tacaala, kaana Abuu Yuusuf inuu ahaa yudaakiru, mid raacanayo, alfiqa, casharka, ama yudaakiru alfiqa, fiqhiga midka dadka la mudaakiruuna buu ahaa, ama mid raacanayo, saasuu sheekh dhihi jiray, maca alfuqahaa'i, fuqahada la jirkooda oo cashirka raaca jiri, biquwatin, awood buu ku raaca jiri, iyo wanashaadin, farxad. Wa kaana sihru Abi Yuusuf, seedigiisa wuxuu ahaa, cindahu, asiga agtiis buu ahaa, yatacajabu. Wa kaana sihru Yuusuf, seedigiisa wuxuu ahaa, yatacajabu, mid la yaabaayo, min amrihi, Abi Yuusuf amarkiisoo la yaaba. Wayaquulu, wuxuuna dhahaa: ana aniga aclamu, waxaan ogahay, annahu Abaa Yuusuf jaa'icun, inuu yahay mid baahan, mundu 5 ayaamin, maalmayaalo 5 ee muddo laga joogo. Wamaca daalika, kaa asiga oo uu jiro ba haddana yunaadiru, uu munaadiroonayo oo faajofaajoonayay casharka, uu fiirfiirinayay, biquwatin, awoodi, wanashaadin, farxad. Sheekha la yidhaahdo Abaa Yuusuf baa wuxuu ahaa jiri casharada buu wuxuu la raaca jiray xerta. Nin asiga marka sigriga hadda waxaa la yidhahdaa qof walbo dhankii iyo xaaskaada ka socdaa la yidhahdo, saydigaadoo noqon karaa, sodogaadoo noqon karaa. Adiga hadda saydi le aan ka soo qabane, saydigiis ayaa gurigii la joog, saydigiis asigaa israaci jireen. Saydigiis marka wuxuu la yaabay marmaro wuxuu arki jiray 5 maalmood asigoona cuno cunin Abu Yuusuf buu haddana cashirkii markuu xerta la raacana wuu kheelana, saas ma laga dareemaa baahadiis. Taas maxay ku tusinay? Farxad inuu cashirka markaas u qabo. Nin 5 maalmo cuno haddana weli cashar raacanaa kawan, hal maalna laga yaaba haddaad laba cun maanta dhan meelaha inaa jiijiifitay, looma baahna marka. Waayahay. Wayanbagii, waxaa habboon, anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, lidaalib alcilmi, cilmiga midka raadanayo, fatratun, go'itaan, googooyo ma la rabo casharka. Fa inahaa, fatrada, aanfatuhu, aanfatahu, yani aanfatuhu, cilmiga aanfadiisii wa ama daalibka aanfadiisii. Casharka habeenko waa la jooga, habeenko waa la goynaa, labadoo maal waa la imaana, labadoo maal waa la goynaa, looma baahan. Haddaad sidaas samaysid, cilmiga aanfadiisu ama daalibka aanfadiisu haddii googoosmada marba uu bato. Wa kaana ustaaduna, sheekheena wuxuu ahaa, sheekhulislaami, islaamka sheekhiisina ahaa, burhaanudiini, diinka xujadeedina ahaa, raximahullahu, Allah u naxariisa uu sheekhaa, yaquulu, mid dhahay buu ahaa: inamaa, in kale mee, fuqtu, aniga waan sarmaray, calaa shurakaa'i, saaxiibadeed waxaan ugu sarmaray, biannii aniga lam taqac, iima dhicin, lii aniga, alfatratu, gooyitaan, fi taxsiili, cilmiga markaan soo xasiilsana. Sheekhan wuxuu yidhi saaxiibadeedii aniga markaasaa wuxuu noqday dadkii asigaa isku xer ay ahaayeen dhanba asaa ka sarmaro oo ninka markaasa farta lagu fiiqaay buu noqday. Markaasaa la yidhi: adiga dadka isku meel, hal meel aad wax ku soo barateen, cilmigaa ma lehe, cilmigaa inteed ka keen? Markaasuu wuxuu yidhi: hal maal xataa ani cashar kama goyn, waxa dadka aan u kormaraa waxay tahay casharka kama goy jirin. Wa kaana, wuxuu ahaa sheekha, yaxkii, midka sheekeenaayo, can sheekh ama wakaan waayahay sax waa sheekha wuxuu ahaa yaxkii midka sheekeenaya can sheekhi lislaam, ama wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yuxkaa, mid laga sheekeenaayo, can sheekhi lislaami, sheekhilislaam ayaa laga sheekeenaaye, sheekhilislaamkaasoo Alisbanji, yani Alisbijambi, Isbijambi loo nisbeeyey, annahu sheekha waqaca inuu ku dhacay lahu sheekha fii zamaani taxsiilihi, sheekha cashirka soo xasilitaankiisa zamankii dhexdiiba waxaa ku dhacay, yani wa tacalumihi, sheekha waxbarashadiisa xilligiiba waxaa ku dhacday fatratun gooyitaan, fatratu 12 sana, 12 sano ayaa fatra soo dhex gashay. Sabab maxay tahay? Biinqilaabi lmulki, mulkigii ama boqortooyadii ayaa afgambowday. Meeshuu asiga wax ka baranayay dowladdii ayaa waxaa ku dhacday isbeddel ku dhacay, meeshii baa kaas burbur baa ka dhacay. 12 san baa waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahdo fatro. Fakharaja, wuu baxay, maca shariikihi, ugu dambeyn shariigiisa la jirkiis buu baxay, fi lmunaadarati, munaadaro ayuu u baxay, ilaa xaydu meel ayuuna u baxay, yumkinu uu suurtagelaayo, humaa labadoodubo, alistimraaru daa'imid, fii dalabi alcilm, cilmiga raadintiis meel ay uu suurtagelayso oona markaasa welbo si joogta ah oona cashirkiina meel oo in cashirka xataa oo in la googooyo dhanba aan ahayn oo toos cashirkooda u soconayo bay aadeen. Markaasaa wadalla sheekhan waxuu ahaa waxaa ku dhacda soo cashar barash ku jiro, dowladdii ayaa burbur ku dhacay, meeshii waddankii ayaa burbur ku dhacay. 12 sano buu cashir la'aan ahaa. Markii kaleba wuxuu helay nin markaasa oo cilmo yani waxbarasho u socdo, kii buu raacay, waxayna aadeen meel oo markaasa nabad ka jirto oona cashiradii markaasa aan laga googoynaynin. Wadallaa labadood waxay ahaadeen yadrusaani kuwa darsaynayaan hi cilmiga macan sii wada jir ah 12, laba yani 12 sana, 12 sano. Fasaara shariikuhu, sheekha shariikiis wuxuu noqdubo sheekh alislaami, islaamka sheekhiisa, lishaaficiyiina, shaaficiyiintin u sugnaa. Wa kaana huwa sheekha asigin wuxuu noqday shaaficiyan, reer Shaafici. Wa kaana ustaaduna, sheekheena wuxuu ahaa asheekhu sheekha. Wa kaana ustaaduna, mucallimkeena maahirka wuxuu ahaa ustaadku asheekhu sheekha, ustaadku alqaadi qaadi ah, ustaadku alimaamu imaama, ustaadku fakhru lislaami, islaamka faankiisa, qaadi khana, qaadi khana ah. Yaquulu mid dhaha buu ahaa: yanbagii waxaa habboon lilmutafaqihi, ruuxa fiqihaysanaayo, ruuxa baranaya cilmiga fiqiga, an yaxfada inuu xifdiyo kitaaban, kitaab inuu xifdiyo, kitaabka waaxidan oo keli ah, kitaabkoo min kutubi lfiqhi, fiqiga kutubadiisa ka mid ah, daa'iman si joogta ah, liyatayasara siduu uu sahlanaado lahu mankaasa bacda dalika, xifdinta ama kitaabkaas xifdintii ka gadaal, xifdu maa kii xifdintiisa maa uu yasmacu uu maqlaayo manka min alfiqhi uuna ka maqlaayo. Waxaa habboon buu yidhahda fiqi keligiis mee, qofka wax walba uu baranaayo waxaa habboon hal kitaab horta inuu kor ka yaqaano ka xifdi, sidii kitaab walba markii uu imaado oo fannigaas markuu dhex joogo siduu aragta markaas yani uu lahaado. Marka fiqi kelimee sidaasay u muhiim tahay. Cilmi kasta aad baranaysid horta hal kitaab, kitaabada cilmiga oo la baranayo, kitaabada waaweyntii la gaarin, mid kitaab yaroo yariis ah inaad dusha ka haysid sidii kutubada kale hortaada jiraan oo markaas uu kuu noqdo tusaale. Faslun fi tawakuli, billahi towfiiq.